Faatima bintu Cabdillaahi la dhihi jiray waxay tiri, markay soo xaadirtay wilaadada Rasuulka sala Allahu alay wasalam, guriga waxaa soo buuxsamay, tiri, nuur, nuur fara badan. Nasala markii uu nabiga ka soo baxay hooyadiis caloosheeda, gurigii dhan waxaa isqaatay nuur. Qawaabishay kamid ahay dadka markaas meesha ulinay kamid ahay iyada. Marka waxaa soo buuxsamay nuuray tiri. Waxaana aragnay nujuum, xidigaan aragnay saa usoo hobanay, inay nagu soo dhacaan oo kale aan ka baqayno. Iftiinkii iyo nuurkii meesha kasoo dhacay oo kasoo baxay waa markaas gudaartiina waa iftay, gurigiina waa ifay. Annagana garan mayna, tiri, wax aan u jeedna ma ilaa nuur baan arkaynay, tiri. Maalin nuurkaas muxuu ahaa? Nuurkii waqtiga nabiga dhalashadiisa soo daahiray. Markaas saa uu soo baxay. Makaanka uu nabiga ku dhashay Makatul Mukarama ayuu ahay. Daarta la yihahdo Daaru Abi Daalib ay ahayd. Safa buurta la yihahdo oo Safa iyo Marwo oo la Qur-aanka lagu sheegay, Safada uu dhawaa gurigaas. Suuquleyl ayaa la yidhahda makaankaas. Makaanka hadda waxaa loo yaqaanaa Sacuudiga, waxaa la dhahaa Maxallatulmawlid, Maxallatulmawlid la dhahaa, saasaa loo yaqaanaaba. Asmaada nabigu u lahay sala Allahu alayh wasalam waxaa ka mid ahaa Muxamed, ismuhu lmubaarak Muxamed, asagaan ugu caansan, Qur-aankana dhowr jeer ku soo arooray. Asmaadiisa kale waxaa ka mid ah Axmed, waxaa ka mid ah Maaxi, waxaa ka mid ah Xaashir, waxaa ka mid ah Caaqib. Wa qaala rabbuna caza wajalla fi idhaari nabiyihi alcadiim, magaca nabiga isagoo soo ifinaya, Ilahi wuxuu yidhi: "Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar." Aayad kale isagoo warramaya Nabiyullaahi Ciise markuu u bishaaraynaya Nabi Maxamed inuu soo bixi doono, wuxuu yidhi Ilaahay isagoo Nabi Ciise ka warramayo: "Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed." Arrinkaas maxay ahayd? Ishaare aada u weyn. Asmaadiisayna ka mid ahayd Axmed iyo Muxamedba. Magaciisa nabigu waa soo lalaabtay Qur-aanka, ilaa dhowr jeer kusoo laabtay Moxamed isagoo lagu magacaabay. "Ma kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum, Muxamedun rasuulullah" iyo aayado kale. Nabiga Axmeda lagu magacaabay maxaa yeelay Axmedka waxaa laga guuriyey sifatu min sifati alxamdi laga soo guuriyey, afcaalu tafdiil waaye. Macnihiisana waxaa loo wadaa Axmed ulxaamidiina, kuwa Ilaahay ku mahadiy midka ugu mahadin badan waa Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Wixii ku sugnaaday xadiidka saxiixa ah annahu yuftaxu fi lmaqaami almaxmuud, maqaamka maxmuudka loo furi doonaa markii dadka isu imaadaan, makhluuqaadka dhan ay hal meel iskugu imaadaan oo ay dhibtoodaan oo nin kasta dembigiisa intuu la ekaa dhididkiisa uu gaaro oo isku rafaadaan, ayaa waxaa la leeyahay: "Bal yaa u tagnaa? War aabaheen noogey, aabaheen Aadan noogey." Nabi Aadana loo tagaa. Maanta wuxuu yidhi: "Ilahi waa caraysan yahay, caro uusan weligiis caroonin, anina kama ergeyn karo ee u taga Nabi Nuux, u taga Abufani." Nabi Nuuxa loo tagaa, sidoo kalea loo sheegaa arrimihii jiray iyo waxaa loo sheegaa. Wuxuu leeyahay: "Aniga ma ahayn." Muuse u taga. Nabi Muuse loo tagaa. Nabi Ciise usii diraa. Nabi Ciisa loo tagaa. Kulli markaas wuxuu leeyahay: "Aniga arrinkaas ma ahe, ma idiin sheegaa nin aad hawshiina keenaysaan? Nabiyullaahi Maxamed u taga sala Allahu calayhi wasalam." Markaasuu baxaa, carshiga hoostiisa ku sujuuda. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu i baraa maxaamid weligii aan ku xamdinin ayuu i baraa, uu yidhi. Marka sifada xamdiga Axmedka taasaa laga keenu yidhi. Markaasaa nabiga waxaa loo leeyahay markuu sujuudo oo maxaamidii Ilaahay uu bari doono uu ku dhawaaqo: "Irfac ra'sak wasal tucda washfac tushafaca," la leeyahay. Markaasuu leeyahay ummadda in xisaabta loo furo, arrinkaa laga aqbalaa markaas. Amaa Muxamed miya? Waxaa laga soo rabaysana sifa alxamda laga keenay isagana sidoo kale. Wahuwa bimacnaa maxmuuda loo wadaa, mubaalaqa ku sugan. Marka wahuwa aladii takaamala fiihi alkhisaal almaxmuuda, waxyaabaha la mahadiy dhammaantood ayaa kusoo ururay isagana Muxamed. Tasmiyadiisa Axmed waxay dhacday kutubtii samaawiyada ahayd. Tasmiyadiisa Muxamedna kitaabkeena Qur-aanka lagu sheegay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa lagu khaas yeelay Suurat Lxamdi, suuradda la yihahda Faatixada ayaa lagu khaas yeelay isaga, ummadihii hore looma soo dejinin. Liwaau lxamdina waa lagu khaas yeelay oo maalinkaas maqaamka maxmuudka isaga unbaa istaagay. Cid kale, nabi kale, nabi muqarab, malik muqarab iyo nabi mursal midna ma istaagi kara, isaga unbaa istaagi doono. Waxaa loo jeeday alxamdu bacda alakli, cunidii kadib iyo cabidii kadibna inuu alxamdu lilah yidhaahdo ayaa nabiga loo jeeday sala Allahu alayh wasalam. Wa bacda ducaa, ducada kadibna sidoo kale. Safar markuu kasoo galana waa loo jeeday iyadana xamdiga. Ummadiisana waxaa lagu magacaabay ummat lxamaadiin. Fa jumicat lahu macaani alxamdi wa anwaacuhu, xamdiga iyo mahadinta iyo sida Ilaahay loo faalleeyo dhammaanteed ummaddan ayaa loo kulmiyay iyadana. Imaamka Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu ku leeyahay fi xadiidkii shariifka iyo sharxiisa, wuxuu ku leeyahay: "Waladii yadharu, kan muuqanaya, annahu araada sala Allahu alayh wasalam ana lahu khamsatu asmaa ikhtasa bihaa lam yusami biha axadun qablahu." Shan magac oo dadkii hore loo bixin ayaa Nabi Maxamed loo bixiyey sala Allahu alayhi wasalam, tacdiimkiisa iyo mashhuurka ah fi lumami almaadiya dartiis. Nabigaan lagu kabo shantaas magac, dad ka horreeya isaga looma bixinin. Ama qowlkiisa nabigu uu yidhi: "Wa ana almaaxi alladii yamxu Allahu bi alkufra."
Waxaa loola jeedaa muraadka isaalatu dalika min jasiirati alcarab ayaa loola jeedaa. Arrinkaas jasiirat alcarab lagu qaydayna lianna alkufra lam yamxa min jamiici albilaad. Haddaba gaala la joogna annagaba, marka gaalnimada meel walba lagama tirin, laakiin meeshaas nabiga lagu dhalay ayaa laga tiray. Ayadana waxaa lagu sii xambaara weliba qaalibka. Nabiga sala Allahu alay wasalam habeenkaas la dhalay taariikhda wuxuu ahaa fajirka maalinta Isniinta la dhalay, maalinka 12aad oo bishaan hadda aan ku jirno Rabiicul Awal mawliidka loo yaqaano ayaa la dhalay nabiga sal Allahu alay wasalam. Maalinkaas 53 ayay ahayd qabla alhijra annabawiya. Nabiga soo haajiridiisii 53 sano ka hor ayaa nabiga la dhalay. Wuxuu waafaqsan yahay marka 20ka ama 22da oo Niisaan bisha la yidhahdo ayuu waafaqsan yahay, 571kii, caamulfiil ayuuna ahaa sida culamada badankooda sheegeen. Nabiga hooyadiis sala Allahu alay wasalam waxaa la dhihi jiray Aamina bintu Wahab ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab. Marka halkaas ay isaga soo dhacnay iyada iyo aabihiis. Waxayna ahayd mu'mina weliya. Dadka qalqallooca wax bay sheegaan, waa ogtihiin, laakiin culammadu waxay isku raacsan yihiin inay mu'mino ahayd, weliyana ahayd weliba. Wafaadkii nabiga hooyadiis, nabiga hooyadiis waa la oofsaday bisha meesha Abuliya lagu oofsaday, ayadoo kasoo laabatay Madiinatulmunawara oo Maka usoo socota. Cumriga nabigana wuxuu ahay 6 sano ayuu ahaa markii ay soo martay. Walamaa mara rasuulullah sal ll bil abwaa, makaankaas lagu duugo hooyadiis markuu soo maro wuxuu aadi jiray ilaa Maka. Markuu usoo socdo uu soo mari jiray. Caamkaasna caamalfatxi ista'dana rabbahu, rabbigiis ayuu idin dalbay. Meeshii hooyadiis ku dhimatay oo Abu ahayd markuu joogay, Ilaahay wuxuu ka idin dalbay inuu soo siyaarto qabrigeed, inuu soo siyaarto. Fa adina lahu, ilaahayna waa u fasaxay. Nabigu waa ooyey, dadkii la socdayna waa ka ooyeysiiyey. Wuxuuna yidhi: zuuru lqubuura fa innahaa tudakiru lmowt. War qubuurta siyaarta, mowdka ayay idin xasuusinaysaa ayuu yidhi. Nabiga qaabiladiisi waxay ahayd qofta oo ka umulisay. Qaabilada waxaa lahaa qofta umulisada ah oo hawsha qabata. Waxay ahayd Ashifa bintu Cawf, Umu Cabdiraxmaan ibni Cawf. Waxayna ahayd, waxaana caawinaysa markaas ay dhalinaysay Barka bintu Thaclaba caawinaysay, Umu Ayman Alxabashiya. Dadkii nuujiyeyna way ka mid ahayd. Usaama binu Zayd hooyadiis waa iyadana. Suwaybat Alaslamiin waa nuujisay. Xaliimatu Sacdiya oo 2 sana ayadana waa nuujisay. Xaadinadiis waxay ahayd markay hooyadiis dhimatay Barka Umu Ayman, Barka bintu Thaclab Umu Ayman ahayd ayaa hooyada kala wareegtay markay dhimatay, ayadaa soo barbaarisay. Ayadana waxay ahayd mawlaatun min abiihi, wayna nooleed ilaa nabi laga dhigana way nooleed. Kadibna way rumaysay oo mu'miniinta saxaabaday ka mid noqotay, wayna raacday nabiga sala Allahu calayh wasalam. Ayadana waxay ahayd weliya, karaamaadna way ka daahireen. Nabiga dadkii nuujiyey, Suwayba Alaslamiya oo mawlaatun Abilahab ahayd waa nuujisay. Xaliimatu Sacdiya binta Abi Du'aybna waa nuujisay. Waxaa kaloo nuujiyey hooyadiis lafteeda waa nuujisay. Afar murdica ayaa nabiga nuujisay sala Allahu calayhi wasalam. Akhawaadka nabiga ridaaca ugu walaal ahay Xamza ka mid ahaa ibnu Cabdilmudalib, akhuuhu min jihatayn. Suwaybana waa la nuugay, Xaliimu Sacdiyana waa la nuugay. Abu Salamana Cabdullaahi ibnu Cabdilasad Almaqsuumina waa la nuugay oo walaalkiisa ridaac u ahay. Cabdullaahi ibnu Jaxshina waa la nuugay. Masruuc ibnu Suwaybana waa la nuugay. Abu Sufyaan ibnu Xaaris ibnu Cabdilcuzana waa la nuugay. Ardactu macahu Xaliimatu Sacdiya nuujisay isagana. Cabdullaahi ibnu Xaaris ibna bintu Abi Xaliima Sacdiyana isagana waa la nuugay, oo Xaliima Sacdiya wiilkeedii markaas ay wadatay waa nabiga markay qaadanaysay. Walaashiis oo Unaysana waa la nuugtay. Xudayfa alladii tacrifu Shaymaa iyadana waa la nuugtay. Adeeradiis iyo siiradiisa marka maalin kuma dhammaanayso, aaday u fara badan tahay. Waxaa ka timid zawjooyinkiisa in laga hadlo, waxaa ka mid in laga sii hadlo khasawaadkii uu duulay, waxaa ka mid in laga sii hadlo mucjisooyinkiisii, waxaa ka mid alisraa walmicraaj in laga hadlo, waxaa ka mid hijradii nabigu haajiray min Maka ila Almadiina in laga hadlo. Marka siiradiisa aaday u fara badan tahay. Intaas ayaan wilaayada kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Faatima bintu Cabdillaahi la dhihi jiray waxay tiri markay soo xaadirtay wilaadada rasuulka sala Allahu alay wasalam, guriga waxaa soo buuxsamay tiri nuur, nuur fara badan nasala. Markii uu nabiga ka soo baxay hooyadiis caloosheeda, gurigii dhan waxaa isqaatay nuur. Qawaabishay ka mid ahay dadka markaas meesha ulinay ka mid ahay iyada. Marka waxaa soo buuxsamay nuuray tiri. Waxaana aragnay nujuum, xidigaan aragnay saa usoo hobanay, inay nagu soo dhacaan oo kale aan ka baqayno. Iftiinkii iyo nuurkii meesha kasoo dhacay oo kasoo baxay waa markaas.
Daartiina waa iftay, gurigiina waa ifay, annagana garan mayna tiri, wax aan u jeedna maan ilaa nuur baan arkaynay tiri. Maalin nuurkaas muxuu ahaa? Nuurkii waqtiga nabiga dhalashadiisa soo daahiray, markaa saa uu soo baxay. Makaanka uu nabiga ku dhashay Makatulmukarama ayuu ahay. Daarta la yidhahdo Daaru Abi Daalib ay ahayd. Safa buurta la yidhahdo oo Safa iyo Marwo oo la Qur-aanka lagu sheegay, Safadu u dhowaa gurigaas. Suuquleyl ayaa la yidhahdaa makaankaas. Makaanka hadda waxaa loo yaqaanaa Sacuudiga, waxaa la dhahaa Maxallatulmawlid, Maxallatulmawlid la dhahaa, saasaa loo yaqaanaaba. Asmaada nabigu u lahay sala Allahu alayh wasalam waxaa ka mid ahaa Muxamed, ismuhu lmubaarak Muxamed, asagaana ugu caansan, Qur-aankana dhowr jeer kusoo arooray. Asmaadiisa kale waxaa ka mid ah Axmed, waxaa ka mid ah Maaxi, waxaa ka mid ah Xaashir, waxaa ka mid ah Caaqib. Wa qaala rabbuna caza wajalla fii idhaari nabiyihi alcadiim, magaca nabiga isagoo soo ifinaya Ilahi wuxuu yidhi: Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar. Aayad kale isagoo warramaya Nabiyullaahi Ciise markuu u bishaaraynaya Nabi Maxamed inuu soo bixi doono, wuxuu yidhi Ilaahay isagoo Nabi Ciise ka warramayo: wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Arrinkaas maxay ahayd? Ishaare aad u weyn. Asmaadiisayna ka mid ahayd Axmed iyo Muxamedba. Magaciisa nabigu waa soo lalaabtay Qur-aanka, ilaa dhowr jeer kusoo laabtay Moxamed isagoo lagu magacaabay. Ma kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum, Muxamedun rasuulullah iyo aayado kale. Nabiga Axmeda lagu magacaabay, maxaa yeele Axmedka waxaa laga guuriyey sifatu min sifati alxamdi laga soo guuriyey, afcaalu tafdiil waaye. Macnihiisana waxaa loo wadaa Axmed ulxaamidiina, kuwa Ilaahay ku mahadiy midka ugu mahadin badan waa Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Wixii ku sugnaaday xadiidka saxiixa annahu yuftaxu fi lmaqaami almaxmuud, maqaamka maxmuudka loo furi doonaa markii dadka isu imaadaan, makhluuqaadka dhan ay hal meel iskugu imaadaan oo ay dhibtoodaan oo nin kasta dembigiisa intuu la ekaa dhididkiisa uu gaaro oo isku rafaadaan, ayaa waxaa la leeyahay: bal yaa u tagnaa? War aabaheen noogey, aabaheen Aadan noogey. Nabi Aadanaa loo tagaa. Maanta wuxuu yidhi Ilahi waa caraysan yahay, caro uusan weligiis caroonin, anina kama ergeyn karo, ee u taga Nabi Nuux, u taga Abufani. Nabi Nuuxa loo tagaa, sidoo kalea loo sheegaa arrimihii jiray iyo waxaa loo sheegaa. Wuxuu leeyahay: aniga ma ahayn. Muuse u taga. Nabi Muuse loo tagaa. Nabi Ciise usii diraa, Nabi Ciisa loo tagaa kulli. Markaas wuxuu leeyahay: aniga arrinkaas ma ahe, ma idiin sheegaa nin aad hawshiina keenaysaan? Nabiyullaahi Maxamed u taga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu baxaa, carshiga hoostiisa ku sujuuda. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu i baraa maxaamid weligii aan ku xamdinin ayuu i baraa, uu yidhi. Marka sifada xamdiga Axmedka taasaa laga keenu yidhi. Markaasaa nabiga waxaa loo leeyahay markuu sujuudo oo maxaamidii Ilaahay uu bari doono uu ku dhawaaqo: irfac ra'sak wasal tucda washfac tushafaca, la leeyahay. Markaasuu leeyahay ummadda in xisaabta loo furo, arrinkaa laga aqbalaa markaas. Amaa Moxamed miya? Waxaa laga soo rabaysana sifa alxamda laga keenay isagana sidoo kale. Wahuwa bimacnaa maxmuuda loo wadaa, mubaalaqa ku sugan marka. Wahuwa aladii takaamala fiihi alkhisaal almaxmuuda, waxyaabaha la mahadiy dhammaantood ayaa kusoo ururay isagana Moxamed. Tasmiyadiisa Axmed waxay dhacday kutubta samaawiyada ahayd, tasmiyadiisa Maxamedna kitaabkeena Qur-aanka lagu sheegay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa lagu khaas yeelay Suurat Alxamdi, suuradda liyaada Faatixada ayaa lagu khaas yeelay isaga, ummadihii hore looma soo dejinin. Liwaau lxamdina waa lagu khaas yeelay, oo maalinkaas maqaamka maxmuudka isaga unbaa istaagay, cid kaloo nabi kale, nabi muqarab, malik muqarab iyo nabi mursal midna ma istaagi kara, isaga unbaa istaagi doono. Waxaa loo jeeday alxamdu bacda alakli, cunidii kadib iyo cabidii kadibna inuu alxamdu lilah yidhaahdo ayaa nabiga loo jeeday sala Allahu alayh wasalam. Wa bacda ducaa, ducada kadibna sidoo kale, safar markuu kasoo galana waa loo jeeday iyadana xamdiga. Ummadiisana waxaa lagu magacaabay ummat alxamaadiin. Fa jumicat lahu macaani alxamdi wa anwaacuhu, xamdiga iyo mahadinta iyo sida Ilaahay loo faalleeyo dhammaanteed ummaddan ayaa loo kulmiyay iyadana. Imaamka Ibn Xajar Alcasqalaani ah wuxuu ku leeyahay fi xadiidkii shariifka iyo sharxiisa, wuxuu ku leeyahay: waladii yadharu, kan muuqanaya, annahu araada sala Allahu alayh wasalam ana lahu khamsatu asmaa ikhtasa bihaa lam yusami biha axadun qablahu. Shan magac oo dadkii hore loo bixin ayaa Nabi Maxamed loo bixiyey sala Allahu alayhi wasalam, tacdiimkiisa iyo mashhuurka ah fi lumami almaadiya dartiis. Nabigaana lagu kabo si shantaas magac dad ka horreeya isaga looma bixinin. Ama qowlkiisa nabigu uu yidhi: wa ana almaaxi alladii yamxu Allahu bi alkufra, waxaa loola jeedaa muraadka isaalatu dalika min jasiirati alcarab ayaa loola jeedaa. Arrinkaas jasiirat alcarab lagu qaydayna lianna alkufra lam yamxa min jamiici albilaad. Haddaba gaala la joogna annagaba, marka gaalnimada meel walba lagama tirin, laakiin meeshaas nabiga lagu dhalay ayaa laga tiray. Ayadana waxaa lagu sii xambaara weliba qaalibka. Nabiga sala Allahu alay wasalam habeenkaas la dhalay taariikhda Wuxuu ahaa fajirka maalinta Isniinta la dhalay, maalinka 12aad oo bishaan hadda aan ku jirno, Rabiicul Awal, mawliidka loo yaqaan, ayaa la dhalay nabiga sal Allahu alay wasalam. Maalinkaas 53 ayay ahayd qabla alhijra annabawiya. Nabiga soo haajiridiisii 53 sano ka hor ayaa nabiga la dhalay. Wuxuu waafaqsan yahay marka 20-ka ama 22da oo Niisaan bisha la yidhahdo ayuu waafaqsan yahay, 571-kii, caamulfiil ayuuna ahaa sida culamada badankooda sheegeen. Nabiga hooyadiis sala Allahu alay wasalam waxaa la dhihi jiray Aamina bintu Wahab ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab. Marka halkaas ay isaga soo dhacnay iyada iyo aabihiis. Waxayna ahayd mu'mina weliya. Dadka qalqallooca wax bay sheegaan, waa ogtihiin, laakiin culammadu waxay isku raacsan yihiin inay mu'mino ahayd, weliyana ahayd weliba. Wafaadkii nabiga hooyadiis waa la oofsaday bisha meesha Abuliya lagu oofsaday, ayadoo kasoo laabatay Madiinatulmunawara oo Maka usoo socota. Cumriga nabigana wuxuu ahay 6 sano ayuu ahaa markii ay soo martay. Walamaa mara Rasuulullah sal ll bil abwaa, makaankaas lagu duugo hooyadiis markuu soo maro, wuxuu aadi jiray ilaa Maka. Markuu usoo socdo uu soo mari jiray. Caamkaasna camalfatxi ista'dana rabbahu, rabbigiis ayuu idin dalbay. Meeshii hooyadiis ku dhimatay oo Abu ahayd markuu joogay, Ilaahay wuxuu ka idin dalbay inuu soo siyaarto qabrigeeda, inuu soo siyaarto. Fa adina lahu, ilaahayna waa u fasaxay. Nabigu waa ooyey, dadkii la socdayna waa ka ooyeysiiyey. Wuxuuna yidhi: "Zuuru lqubuura fa inahaa tudakiru lmowt." War qubuurta siyaarta, mowdka ayay idin xasuusinaysaa, ayuu yidhi. Nabiga qaabiladiisi waxay ahayd qofta oo ka umulisay. Qaabilada waxaa lahaa qofta umulisada ah oo hawsha qabata. Waxay ahayd Ashifa bintu Cawf, Umu Cabdiraxmaan ibni Cawf. Waxayna ahayd, waxaana caawinaysa markaas ay dhalinaysay Barka bintu Thaclaba caawinaysay, Umu Ayman Alxabashiya. Dadkii nuujiyeyna way ka mid ahayd. Usaama binu Zayd hooyadiis waa iyadana. Suwaybat Alaslamiin waa nuujisay. Xaliimatu Sacdiya oo 2 sana ayadana waa nuujisay. Xaadinadiis waxay ahayd markay hooyadiis dhimatay, Barka Umu Ayman, Barka bintu Thaclab Umu Ayman ahayd ayaa hooyada kala wareegtay markay dhimatay, ayadaa soo barbaarisay. Ayadana waxay ahayd mawlaatun min abiihi, wayna nooleed ilaa nabi laga dhigana way nooleed. Kadibna way rumaysay oo mu'miniinta saxaabaday ka mid noqotay, wayna raacday nabiga sala Allahu calayh wasalam. Ayadana waxay ahayd weliya, karaamaadna way ka daahireen. Nabiga dadkii nuujiyey, Suwayba Alaslamiya oo mawlaatun Abilahab ahayd waa nuujisay. Xaliimatu Sacdiya binta Abi Du'aybna waa nuujisay. Waxaa kaloo nuujiyey hooyadiis lafteeda waa nuujisay. Afar murdica ayaa nabiga nuujisay sala Allahu calayhi wasalam. Akhawaadka nabiga ridaaca ugu walaal ahay, Xamsa ka mid ahaa ibnu Cabdilmudalib, akhuuhu min jihatayn. Suwaybana waa la nuugay, Xaliimu Sacdiyana waa la nuugay. Abu Salamana Cabdullaahi ibnu Cabdilasad Almaqsuumina waa la nuugay oo walaalkiisa ridaacu ahay. Cabdullaahi ibnu Jaxshina waa la nuugay. Masruuc ibnu Suwaybana waa la nuugay. Abu Sufyaan ibnu Xaaris ibnu Cabdilcuzana waa la nuugay. Ardactu macahu Xaliimatu Sacdiya nuujisay isagana. Cabdullaahi ibnu Xaaris ibna bintu Abi Xaliima Sacdiyana isagana waa la nuugay, oo Xaliima Sacdiya wiilkeedii markaas ay wadatay waa nabiga markay qaadanaysay. Walaashiisa Unaysana waa la nuugtay. Xudayfa alladii tacrifu Shaymaa iyadana waa la nuugtay. Adeeradiis iyo siiradiisa marka maalin kuma dhammaanayso, aaday u fara badan tahay. Waxaa ka timid zawjooyinkiisa in laga hadlo, waxaa ka mid in laga sii hadlo khasawaadkii uu duulay, waxaa ka mid in laga sii hadlo mucjisooyinkiisii, waxaa ka mid Alisraa walmicraaj in laga hadlo, waxaa ka mid hijradii nabigu haajiray min Maka ila Almadiina in laga hadlo. Marka siiradiisa aaday u fara badan tahay. Intaas ayaan wilaayada kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.